Not a clan, not a flag of hate, not a tribal plan. I'm a voice, I'm a dream, I'm the rising sun.
One blood, one land, we are one.
Check.
I'm Somali.
Waa la soo galay, waa u jeedaan, ICE-kiana laga ilaalinayaa, maasha Allah. Abowe, ICE-ka maana laga ilaalinaya, safetygeena maa la sugayaa, maasha Allah. Waa u jeedaan saaxiibayaal, Karmel hadda waa shidan tahay.
Waa jooga, ani waa niila joogaa. Waxba ha ka welwelina, waxba ha ka welwelina. Yaa may, way soo socdaan. Well, that's what I'm talking about. We want them to come. We're gonna show them who we are. Bring them here. Come here. Come try Caramel. Like, we're gonna see what we're gonna do. Caramel isku daya intaa imaadiin soo gashiin maamooyinka kala jiitiin. Ballan waxaan iga qaaday intaan nalay waso. Aabiin kala wase. Anaka waxaan nahay baasaboora ka wadanaa. Dadka ka wadanin anaka u istaageeno. Nacala tulla calayk. Alla sida hay kala tuurinayso. Waan ii dagaaltamayaa. Soldier Xabsar imaadee. Xabsar soldier baa meesha joogta. That this is our home forever. We are Minnesota. We are not going nowhere. Anaa baraf ii war baraf miihi miihi abtiyow. Waa anigi. Baraf miihi, waxba haa baqin. Superman baan ahay, Superman. Superman baan ahay. Alla Supermanka u daalay. Alla baayay. Masaan baan ku dagaaltami karaa. Yeah. From the north to the east. Where should we go? We should go to Minneapolis. Wallahi, 300 years ago I know dhexe waa qaadan karnaa. Hilab darra. Ay ay ay. Soo gala Karameel haddaan niigu istaagayn xabsa liibada. Dad baa caytamayo. Hola, ¿cómo estás? Bien tú? Carwaa ka ha imaadeen. I'm here. I am here. Pull up on us. Kuwaasna waa caytamayaan ark. Security aa soo ceeriyey. Ha, waan joognaa. Waan joognaa, waan joognaa, waan joognaa asxaabta. 1000 qof baana daawanayo. Dad badanna way noo soo socdaan. Walaalkeenaana joognaa. Security way joogaan, guys. Karameel hadday isku dayaan intay imaadaan. Say wallahi way soo socdaan. Rochester ay ka imaanayaan. Waxay ka imaanayaan, maxaan ku dhihi lahaa, North Dakota. Ma adduun dhanaa laga imaanaya. Xalay Cedar ma la gelino. Maanta inta ma loo soo socdo. Waa joognaa, koobkeena sheexana waa wadanaa. Hello. Isku daya intaa soo geshiin. Shaydaankaa la iska naariyo. Koob sheexaa la shubto. Meelna uma soconno. Meelna uma soconno. Halkaan baa seexanaynaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasalam. Halkan baan seexanaynaa, halkan. Tabtaan baan jiifanaynaa, tabtaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, weli xaaladda dalka Mareykanka, gaar ahaan dadka Soomaalida, dhibaatada ay ku qabaan Donald Trump ayay aada isku soo tareysa. Dadka halkaas ku nool, weliba sharciyada ku leh dalka Mareykanka, aad bay u yaaban yihiin habdhaqanka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyagoo weliba dadka Soomaalida ay sheegayaan inay u codeeyeen Donald Trump, balse sidii ay ka filayeen aysan noqon xaaladda. Ilaa hadda waxaa socdo qabqabashadii, inkastoo aysan hadda isku soo bax iyo wax hadda ay sameeyeen aysan jirin, laakiin waa dad uun adiga qorshe loo degi doono oo loo fikiri habeen iyo maalin, haddana qaabkii dadkaas loo soo saari lahaa. Maalin dhaweyd gabar waxaan arkayay igu yiri waraaqihii sharciyada qofka ma taqaannaa waa muddaa la siiyaa, waa loo cusbooneysiiyaa, kadibna in xilliga cusbooneysiintii ay tagtay xaruntii loo soo cusbooneysiiyey. Marka saa uga soo baxday ridda waxaa u fadhiyey ICE-ta u fadhiisatay, markiiba gaariga ku riteen, way qaateen, weli ma taqaannaa way haystaan, oo ay ka dhigan tahay inay doonayaan inay tarxiilaan. Marka qof kasta oo sharci ma taqaannaa leh la garay oo waa gooni, in si gaara loo beegsado waa laga yaabaa, laakiin inta badan dadka sharci la'aanta baa xoog ayaa loo beegsanaya. Taas marka waxay kutusinaysaa maadaama ICE dadkii meelihii ballanta ay ku lahaayeen ay u istaagayso inay dhibaato inay tahay. Dadka inta badan waxaa dhici karta inaysan fahansaneen Maraykanka dadkan sharci la'aanta ee dalka gudihiisa ku nool uu ka warqaba, wuu ogyahay, wuxuuna ku ogyahayna qof kasta guriga uu ku nool yahay baa la yaqaanaa, adresskiisa la garanayaa, cidna kama qarsoono. Qof kastana ballan buu leeyahay oo ma taqaannaa markuu soo cusboonaysiinayo ma taqaannaa waraaqaha sharciga soo cusboonaysiinayo, ballan buu ma taqaannaa ayuu leeyahay. Ballanta iyada ah hadda waxay bilaabeen marka maadaama dadkan loo diiday oo dadka laga hor istaagay inay guryaha u galaan, inay meeshii ballanta inay dadka u fadhiistaan ay ku qabqabtaan iyo hadda ma taqaannaa ayay bilaabeen. Marka waa xaalad adag oo cakiran oo dalka Maraykanka Soomaalidu ay aad uga cabanayaan. Waad arkayseen Donald Trump mar walba inuu ku celcelinayo Soomaalida naceebka uu qabo keliya meel walba inuu la taagan yahay. Maanta weerar baa wuxuu ka dhacay meel la yiraahdo Australia, waddanka Australia weerar baa ka dhacay, dad badan baa yaa dhintay. Saas oo ay tahay dadkaas ninka badbaadiyey nin muslim ah ayuu ma taqaannaa yuu ahaa. Haddii maanta qofka dhibaatada geystay uu qof muslim ahaan lahaa, qaylida iyo cabaadka caawa meel kasta maanta way isqabsan lahayd, intaas way ka badan lahayd, waa la yaabi lahaa. Laakiin haddii ummadaha kale ay wax geystaan, ciddan kale ma taqaannaa ma laha. Maraykan lacagaha waa la dhacaa, balaayiin baa lagala dhacaa. Saas ay tahay dan imraad lagama sii galo. Laakiin Soomaalidu il gaar ah in lagu fiirinayo ayaa dareemaysa.